Barnaamijka Fagaaraha waxaa laga bilaabay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo uu muddo ka socday. Kadib wuxuu tegey magaalooyin kale iyo wadamo kale. Meelihii ugu muhiimsanaa uu tegey waxaa ka mid ahaa Muqdisho, waxaa ka mid ahaa Nairobi. Hadda wuxuu joogaa Ohio. Waxay yidhahdaan dadka reer Maraykanku, meesha Ohio aadaa Maraykan aadaya. Waxaan rajaynaynaa meesha waxaan rajaynayaa meesha Soomaalida Ohio ay aado in Soomaaliya oo dhan ay aadi doonto haddii Alla idmo. Fagaaraha haddii Alla idmo, intii uu soo jiray wuxuu qabtay hawl aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa hawshii ayada ahayd in ay kasii weynaato intii oo kasii macluumaad badnaato. Dad wax garada, ra-iisul wasaaraha iyagii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Doctor Maxamuud Culusow oo ah nin aad wax uga qora arrimaha Soomaaliyeed, wasiir ka soo noqday dowladdii kacaanka, guddoomiyihii bangiga dhexe, Suldaan Fiqi Sayid Fiqi, oday dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan intaba nin ah, macnaha rag culculus baa meesha fadhiya maanta. Marka haddii Alla idmo wax badan baan ka rajaynaynaa uga fadhinaa. Khaas ahaan barnaamijka laga hadlaya caawa waa barnaamij ku saabsan dib u heshiisiinta. Marka waxaa Ilaahay inuu bal ummaddan Soomaaliyeed maskaxdeeda iyo qalbigeeda isku soo dumo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, sida qiimaha badan aa uga soo qayb gasheen fagaarihii kulankiisii 11aad oo aan maanta nasiib ugu yeelanay inuu ka dhaco Columbus, Ohio. Waxaan doonayaa inaan mahad gaara u celiyo Professor Jibriil Maxamed iyo xarunta Center for Studies African Studies oo barnaamijkan sponsor gareeyey oo suurtageliyey inuu barnaamijkan ka dhaco John Glenn Public School of Affairs, Ohio State University. Marka aad iyo aad ayaan professorka ugu mahad celinaya. Kulankan qaaska ah maanta oo aanu nasiib ugu yeelanay inaan ku qabanno Columbus, Ohio, waxa weeye waxaa looga hadlayaa waxa weeye charting path toward a genuine reconciliation, iftiinin waddadii lagu heli lahaa dib u heshiisiin qaran. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo martidan qaaliga oo Prime Minister Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Doctor Maxamed Culusow iyo Suldaan Fiqi, inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Waxaan doonayaa barnaamijkan waxaan nagula qornaa inuu nagala qayb qaato Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo naga cudur daartay arrimo family dartiisa, isna waa u mahad celinaynaa. Marka hadda barnaamijka ayaan bilaabanaynaa, wuxuuna ku saabsan yahay sidee Soomaaliya ay ku gaari kartaa dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan weeye afar su-aalood oo critical ah ayaan u dirnay aqoon-yahaniintan Soomaaliyeed inay ka jawaabaan. Afartaas su-aalood ayaa laga hadlayaa. Afartaas su-aalood waxay tahay: dhaawacii ummadda Soomaaliyeed kala gaaray sidee ayaa lagu daaweyn karaa? Taas waa midda koowaad. Midda labaad, maxay u dhici la'dahay in Soomaaliya ay gaarto dib heshiisiin? Maxay tahay, maxaa howlgaraynaya in waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo dib heshiisiin qaran? Mid saddexaad, maamul goboleedyada ku beesgaraysan qabiilka ma waxay u yihiin caqabad miyay ku yihiin in Soomaaliya inay mataqaanaa inay dib u bilaabi karaan inay clan rivalry, in qabiilo dib isku dagaalamaan?
Xaqiiqdii settingkan oo halkan lagu qabtay jaamacadda ah iyo waxaad mooddaa mawduuca inuu isleeyahay, maxaa yeelay haddee mawduucan waa mawduuc academic ah. Annaga kolley meesha uma imaanin xal aan meeshan ka sheegno Soomaaliya xalkeeda, laakiin inaan ka doodno oo si academically ah aan uga doodno, aan uga hadalno, runtii waxaan joognaa meesheeda. Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo walaalkay Sadiiq Warfaa oo sida aad maqasheenba muddo ka shaqeynaya Fagaaraha, isagoo Fagaaraha ujeedadiisu ay tahay in dadka laga dhex sameeyo ama laga dhex abuuro wada hadal. Soomaalida hore waxay u tiri aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ilaa hadda wuxuu u tegay Soomaaliya uu xitaa uu risk ku qaatay inuu dadka waalaha Soomaaliyeed uu dialogue ka dhex abuuro.
Oo mawduucyada markaas jira laga wada hadlo. Marka hadde waxaan leenahay dhalinyaro badan soo kale inay ku daydaan. Marka ila soo dhaweeya, fadlan gacmahan aan isugu geyno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Maxamed Culusow, Doctor Culusow iyo Suldaan Fiqi oo runtii sharaf weynii ah inaan la wadaago miiska halkan oo aan kala qayb galo mowduucan ama wadahadalkan debateka ah. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka halkan isugu yimid caawa aan u mahadceliyo runtii waqtigooda qaaliga ah ee na soo siiyeen iyo sidaad noo sharafteen. Allah idin sharfo. Hal mid yaan rabaa inaan ka afeefto, bacdamaa mowduucan dad badan laga yaabo inay u fahmaan inaan xalkii meeshaanan ka sheegayno Soomaaliya ay u baahnayd, laakiin waxaa laga yaabaa inay bilaaw tahay. Markay bilaaw tahayna waxay u badan tahay in hadallo xanafyo leh inaan nidhaahno. Marka haddii dad ay qoonsadaan, fadlan naga raalli ahaada, haddaan sii afeefanaynaa, raalli naga ahaada. Mowduucan waa mowduuc runtii ballaaran una baahan waqti aad u fara badan iyo run badan iyo xaqiiq raadin. Haddaad maqashaan dib u heshiisiin, macnaheeda waxay tahay in la hormariyo runta iyo xaqiiqda, markaasaa dib u heshiisiin la helaa. Runta iyo xaqiiqdana runtii inta badan waa wax aad iyo aad u xanuun badan, laakiin loo baahan yahay in la maro si nabarka loo daaweeyo. Waxaan rabaa bacdama aan ka hadlayn dib u heshiisiin, annaga naftigeena inta dadka halkan fadhiya in caloosheenna iyo qulubteenna ay nadiif tahay. Marka anugu kolley baan iska bilaabo. Intaanan taas gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka adiga aad hadal leedahay oo aad wax sheegayso, waxaa la rabaa hadalkaaga iyo qowlkaaga iyo camalkaaga inuu isleeyahay. Nin waxaa jiray oo aad wada taqaanaan oo la oran jiray Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi, raalliga ahaada. Ninkaasoo la yiraahdo waa ninkii xoreeyey dalkiisii India, oona ka xoreeyey dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, ugana xoreeyey non violence movement, isagoonan dagaalamin uga xoreeyey. Marka intii uu South Africa joogay wuxuu ahaan jiray intuusan lawyerka noqon macallin. Marka maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa u timid islaan, meelo dhowr meelood waan ka sheegay, haddaydan maqlin waxaan isleeyahay maybe qaarkiin maydan maqlin, laakiin dhowr meelood waan ka sheegay, laakiin waan ku celinayaa. Marka markii islaanta u timid wiilkeeda u keentay, waxay tiri: "Waxaan rabaa, macallinow, wiilkan waa imaqli waaye, waxaan rabaa inaad u sheegto inuu iska daayo nacnaca, nacnacuu aad u cunaa. Marka fadlan aduu ku maqlaaye u sheeg." Marka hore waxay weydiisay inuu waqti hayo. Wuxuu u maleeyey wiilka inay ka wareysanayso. Wuxuu yidhi: "Waxaa yeelaysaa usbuuc ka bacdi ii soo noq, anaa kuu sheegayo wiilkan sida aan ula hadli lahay." Usbuuc ka bacdi ku noqotay, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, waxaan kuu sheegaya nanac iska dah, soo ilkayga ma aragtay?" Afka u kala qaaday, wuxuu yidhi: "Saasuu nanac iga dhigay iyo macaan, marka saanoo kale ilkaaga noqone, iska jooji nanac." Wiilkii waayuu yidhi. Islaantii waxay tiri: "Macallinow, intaan waaba ii sheegi kartay isbuuc ka hor, maxaa isbuucaan ii soo celisay oo 7 beri igu qabatay?" Wuxuu yidhi: "Isbuucaas anigaa cunay nanaca, marka inaan systemkayga ka bixiyo anoo cunaayo nanac ma oran karo ilmaha ha cunin, wax isleh maaha. Marka hadda aniga iska daayey, taasaana keentay inaan usbuuc dib kugu dhigo." Marka waxaan ka wadaa, bacdamaa dib heshiisiin aan ka hadlayno, anigaan ugu horeeyo, waxaan rabaa in dadkii aan siyaasadda maaragtay waxna kala gaareen inaan iscafinno, inaan cafiyo, iyagana ay cafiyaan. Markaas waa ka hadli karaa dib u heshiisiin. Idinka naftigiinna qofkii wax idinka qaba iska cafiye, saa ii dhegaysataan, si fiican ii dhegaysataan. Maxaa yeelay qofka markii uu dhibaato kugu sameeyo, saddex arrin yaa kuu waajiba inaad samayso. Qofkii inaad ka aarsato Oo intii uu kuu geystay oo axmaqnimada ahayd inaad axmaqnimo ugu beddesho, isna waa axmaqii inuu kugu soo noqdo, wixii waa soconayaan marka. Ama inaad qofkii tiraahdo waa ku cafiyey oo hortaada u socoto, qalbigaaguna kuu fiican yahay, iyo adoo ciil ku hayo oo mar walbaa leeyahay say uga aarsataa inaad il ku aaddo, qabri u aaddo. Marka waxa ugu fiican inaad qofka iska cafiso. Marka ileen axmaqna ma noqon kartid, kumana hayn kartid caloosha ilaa intaas. Marka waa haddii la yiri dib heshiisiin, macnaheedu waxa weeye ha la hadlo, hana laiscafiyo oo laiscafiyo, ilaan kolley wixii dhacay dib loogu soo celin karo. Mawduuc markaan kusoo noqdo, daawo ma loo heli karaa ama sidee daawo loogu heli karaa xanuunkii iyo dhaawacyadii iyo dhibkii na soo kala gaaray? Intaanan laga hadlin daawada, waxaa loo baahan yahay qofka horta inuu garaysto daawo ma u baahan tahay. Ilaa waxaa jira qof TB qaba oo qufacaya oo leh may waa fiicnahay, jasta waa iska qufacaya, xoogaa xasaasiyada ay haysa, ilaa markii uu dhiig tufo oo wadnihii uu eber noqdo loola ordo cisbitaal. Marka horta waxaan is leeyahay inaan u baahannahay dib u heshiisiin intaynan arrinteenna meel xun aysan gaarin. Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin dowlad waxaa noo joogta permanent ah, dowladdana waxay ku timid dib u heshiisiin laga bilaabo Carta oo khayr Allah siiyo dee ninkaas walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele. Soomaali haddii ay aan abaal leenahay, ninkaas aan abaal runtii in loo hayo, oo runtii dadkii delegateska ahaa muddo meel ku hayay ilaa la keenay dowlad baarlamaan leh, madaxweyne leh, prime minister leh, wasiiro leh. Kadibna Xamar ay timid. Si kasta ha noqoto, haddana loo baahday in dib laisugu noqdo oo Mbagathi Kenya la aado oo lagu daro madaxii kooxyadii lagu daro si loo dhammaystiro dib u heshiisiintii, dowlad kale loo dhiso. Processkii oo kale la maray, dowlad iyaa lasoo dhisay, Soomaaliya timid, haddana dib u heshiisiin kalea gudaha lagu qabtay oo madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed uu hogaaminayay. Ma shaqaynin, dagaaladii waa socdeen ilaa haddana Jabuuti laisugu tegey oo qoladii Carta, qoladii maxaan ku rahdaa Casmara iyo dowladda laisugu geeyey, oo haddana processkii dib u heshiisiinta ahaa lagu heshiiyey 550 xildhibaanaha in la keeno, oo runtii aanan dowladda Soomaalida iyo xukuumad markaas jirtay aysan awood u lahayn inay qaado. Xamar yaa lagu soo noqday, dowladdaas waxay keentay dowladda hadda joogta. Marka dad baa ku andacoonaya oo runtii ku aargalaynaya oo leh waa la soo maray dib u heshiisiin, maxaa yeelay intaasoo dib u heshiisiina waxay keentay dowladdan. Anu waxaan qabaa, waxaan odhan karaa waa phase one. Phase two waxaa laga rabay dowladihii ku meel gaarka ahaa iyo dowladda hadda jirta naftigeeda, oo aan aaminsanahay inay ka gaabiyeen kulligood dib u heshiisiinta. Markay tahay waxay u qaateen in la yidhi waxaa tihiin dowlad wax maamulaysa keliya, laakiin ma aysan fahmin in loo soo doortay inay noqdaan dowladdii dib u heshiisiinta ka shaqayn lahayd shacabka, dadka isu calool xun, dadka wax isu qaba oo waalaha inay ka shaqayso. Marka waxaan aaminsanahay in dowladahaas kulligood ay ka gaabiyeen hawshaas oo loo baahnaa in ay ka fekeraan hawshan meeshay ka bilaabi lahaayeen. Ma waxay ka bilaabaan civil warkii waqtigiisii laga bilaabo 91 ilaa waqtiga hadda aan joogno? Intaysan taas gelin laftigeeda, ya marka laga hadlayo timelineka dib u heshiisiinta, waxaa la fiiriyaa waxa hadda jira. Hadduu socdo hadda wiilkii hadda meeshan qur-aanka noo akhrinayay oo yiri haddaa dhiig daadanaya, marka waxaa jira waxyaabo markaas jooga oo dhiig daadanaya, taasi waa meesheeda. Laakiin maxaa ka horreeyey 24kii sano oo civil war ku socday? Waxaa ka horreeyey dad oo weliba ay sheeganayaan intii aan dowlad aan ahayn, dowladnimada aan haysan 30-ka sano. Dad waxaa jira wax sheeganaya, dad dhib sheeganaya, dad xaqdarro tirsanaya, iyaga naftigooda in dib loo fiiriyo oo runtii maxaan ku rahda laga daaweeyo. Waxaa jira waqti Oo annagu aan ilownay oo ahayd wakhtigii xorriyadoonka. Dad badan oo Soomaaliyeed yaa lagu laayay SYL nimo, waxaana ku laayay dad Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo isticmaalka u shaqeynaya. Xabsiya lagu dilay, kuwa waa la toogtay, xoolaha laga dhacay, waxyaabo badanoo dhibaataa dhacay, qaar waa la curyaamiyey, curyaamay noqdeen, laakiin waa laga gudbay. Ma waxaa loo noqdaa kuwaas naftigoodii oo la raadiyaa dadkii dhibaatada lagu sameeyey, in la raadiyo sidii wixii ka haray caruurtoodii maxaan ku raahdaa reparation loogu sameyn lahaa. Arrin kalaa jirta oo kasii fog wakhtigaas oo pre colonyga ahaan karta. Dad Soomaaliyeed waxaa jira oo nala mid ah oo la takooro oo Soomaaliyeed oo runtii calool xun oo la dhibo oo la xaqiro oo la dhaco oo muddo iyo sanooyin fara badan la dhacayo, la dhibayo, oo ilaa hadda ay taaganta, oo aan iska ilownay oo aan ka fekerayna oo keliya dhiigga hadda daadanaya, laakiin ma fiirinayno dadkaas sanooyinkaas iyo centuries, boqolaada sano lasoo dhaawacayay. Marka dowladda shaqadaasaa u taalla inay ogaato timelinekaas waqtiga ka bilaabi lahayd. Waxaa ku xigtoo muhiim ah cause. Maxaa dhaliyey? What was the cause? Maxaa ilan haddii dhiiggaas daadanaya haddaanan hadda maxaan ku idhaahdaa, haddaanan dhiiggaas daadanaya la joojin oo maxaan ku idhaahdaa dhigbaxa socda haddaan la joojin, haddee waxaan waa iska soconaysaa ama waa soo noqonaysaa waqti kale. Oo haddii la yidhaahdo causeka la iska iloobo, dee qof walba hortiis waxaa laga yaabaa inay ile waa nabar dhiig qallalay, muddo kadib uu soo noqdo xanuunkii, 50 sano ka bacdi miya, 60 sano ka bacdi miya. Marka waa in la ogaado si daawadii loo helo maxaa cause gareeyey dhibkan. Ani kolley ra'yigeena ii sheegaya, qof walba waxaa laga yaabaa causeka inuu waxyaabo badan yidhaahdo, ma dhaqaalaa, ma xaqdaraa, waxyaabo badan laga yaaba inuu qofku sheegan karo, laakiin aniga laba arrimood keliyaan kusoo koobaya: kursi iyo xukun. Waa midda ugu horeysa. Soomaali qabiil ma aha waxay ku dagaashi, waa loo isticmaalay qabiil, waa meanskii, laakiin dagaalkan iyo dhibkan wuxuu ka yimid xukun. Labo, siyaasi xukunkii raba. Siyaasigii xukunka rabay marka wuxuu adeegsaday qabyaalad iyo qabiil. Marka hal ma aha, siyaasiyiintu waa badan yihiin. Qabiilkii uu isticmaalayay wuxuu u sheegay si kursigaas loo gaaro waa in la mobilize gareeyo qabiilkii, meeshaasna aan ku xukunno qabiil aan ku xukunno. Marka siyaasi walba wuxuu leeyahay yaan lagaaga hormarin meesha, laakiin waxay ka wada sameeyihin kulligood in lagu tago means qabiil. Qabiilna macnaheedu waxa weeye waa cadaalad darro, waa xaq darro, waa corruption. Intaas hadday israacdo waxaa la socda colaad. Marka haddii mar cadaalad darro ay timaado oo aan ku heshiino dad inaan dhibaateyno, xoolahoodii qaadano oo corruption meeshii ay ka dhacdo, dee markaas waxaa invite garaysay colaad iyo dhibaato inay timaado. Colaad hadday timaadona waxaa ku xiga destruction, burbur iyo qax. Waxaa ku xiga macaluul iyo cudurro. Waxaa ugu dambeeya qaran la'aan. Marka waa tan meesha hadda aan annaga taaganna. Siyaasiyiintaas marka waxay raadinayaan marka bacdamaa shacabkoodii aysan ku lahayn kalsooni, oo ila ninkii wuxuu qaatay qabiilkiisii, 99kii kale oo Soomaalidana waa ka tegey. Wuxuu raadinayaa marka dowlado shisheeye uu ku tiirsado, ilan dad ma haysto, ilan qabiil qaran ma noqon karo. Wuxuu raadinayaa marka dowlad shisheeye uu yidhaahdo waxaa rabta meeshaan ka samayso, aniga meesha igu hay. Waxaan arkaysaan runtii oo hadda taagan siyaasiyiin badan inay aysan kalsooni ka raadin shacabkooda oo lagu tartamo hebel yaa wata, dowlad heblaayaa wadata. Haa, macnaha meesha Soomaali gudnimadeedu gaartay fiiri, waxaa la gaaray qofki inuusan aaminin shacabkiisii iyo dadkiisii, inuusan aaminin, uu aamino dowlado shisheeye oo laga yaabo dana qalloocan inay Soomaaliya ka leeyihiin ama dana toosan, whatever ay tahay, laakiin kalsooni uusan shacabkii ka raadin. Macnaheedu maxay tahay? Ninkaas siyaasiga wuxuu comfortable ku yahay isaga dowladdiisa Hadduu madax yahay iyo shacabkiisa in loo dhexeeyo oo howlahooda meelo kale lagu xalliyo. Waana runtii meesha ay taagan tahay hadda Soomaaliya ama ay taagnaan jirtay, in mar walba lagu dhex jiro oo loo maaragtay loo kala dabqaado. Marka yaa hortaagan? Marka yaa hortaagan? See daawadaas loo helaa? Yaase hortaagan? Aniga waxaan leeyahay waxaa hortaagan leadershipkii Soomaaliya ama soo mari jiray ama hadda jooga. Maxaa yeelay leadershipka waxaa la rabaa qofka hoggaanka haya inuu cudurkii horta hayo Soomaaliya. Cudurka muxuu yahay? Waa kursi oo lagu dagaalay iyo siyaasi xume. Marka ninkaas hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo wejigii hore waa bedelayaa. Marka waxaa lagu dagaalay soomaha kursi iyo maxaan ku raahdaa, anaa raba kursiga oo haysanaya. Wejigii looga bedeli lahaa marka waxay tahay in ninkaas leaderka ah uu sacrifice qaato. Marka ilaan dhibka yaalla wuxuu yahay oo dee ummadda ay ku dagaalaysaa waxa waaye qofkii kursigaas qabta shakaa laga qabaa, ama kugu xoogaystaa, ama hadhow kaa aarsadaa, ama dhibaatada sii badiyaa, wax la mida. Marka qof walba wuxuu isku dayayaa inuu lugta hayo marka ninkaas uusan dhaqaaqin. Marka that's why aad arkaysaan xukunkii jira ama xukunkii meesha taga inuunu lahaado mucaarad fara badan, ama shakhsi ha noqoto ama maamulaha ka soo horjeestaan ama ummado kale ha ka soo horjeestaan. Waxa weeye waxaa la leeyahay ninkaa yuusan nagu soo noqon, hadduu nagu soo noqdo nagu xoogaysto. Xitaa waa xasuustaane hadda markii loo furay laga qaaday cunaqabateenka hubka, dad badan iyo mas'uuliyiin badan yaa waxay yidhahdeen yaan laga qaadin cunaqabateenka hubka, yaan laga qaadin. Macnaha waxa weeye shakiyaa jira iyo tuhum, hadduu ninkan xoogsado waxaa laga yaabaa inuu hubkaas laydin isticmaalo. Marka mas'uulkaas ama hogaamiyahaas waxaa la rabaa inuu yidhaahdo si aan u daaweeyo dadkii meesha geeyey, hadday xildhibaano, haddii hadda maxaan ku rahda National Assemblygii lalahaa 900 iyo xoogaa ay ahaayeen, oday dhaqameedyadii 135-ta, intee ninka qofka mas'uulka ah uu hor yimaado uu yidhaahdo dhegaysta, Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo ma ah? Anigu waxaan idiin sheegayaa aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo, dadka raba hunguryeynaya waxba hayjijiidinna, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisa meeshaan. Waxaanan ahay aniga madaxweyne dastuurka ay siiye, waa lai doortay, internationalka igu yaqaana, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon, idinkana nabadoon ay la noqotaan oo aan raadinno dib u heshiisiin dhab ah. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa intay iyadu dhexdeeda isdishay oo intaasoo dhibaato ay isu geysatay, caalamku waxay u aqoonsadeen Soomaaliya, macnaha si ay iyagu ay maxaan ku rahdaa ay yidhaahdaan waa u caawinaa Soomaaliya oo ay justification uga dhigtaan. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa dalka adduunka humanitarianka ugu xun oo xuquuq insaaniga ugu xun, gabdhahaysan maxaan ku rahdaa daryeelin oo dhibaatooyin fara badan gabdhaha u geystaan, iyagaan isdaryeelin oo isleynaya. Marka xuquuq insaanka waa dalka ugu xun Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka ugu musuqmaasuq badan. Maxaa yeelay haddee musuqmaasuq wuxuu ka yimaadaa qabiilka iyo eexda yuu ka yimaadaa musuqmaasuq. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka ugu nabadgelyada xun oo hala kala celiyo balaayadan iyo isdhammaynin, hala kala celiyo oo ciidamaha loo diro, hala kala dhex galo. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka ugu fakhrisan. Maxaa yeelay maalin walba waxaa nagu dhacda every 10 years famine, macaluul yaa nagu dhacda. Marka inuu ninkaas mas'uulka ah ama hogaamiye ku magacaaw ama prime minister ku magacow ama madaxweyne ku magacow inuu yidhaahdo ceebtaasa adduunka naga haysata, aniga waxaan rabaa inaan maxaan ku yidhaahdaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo cadaaladda aan qaato.
Haddaad tihiin duqeyda Soomaaliya, waxaan rabaa idinkana waxbaa idinka rabaa. Prime ministerkana waxaan ka rabaa laba arrimood: inuu security ka shaqeeyo iyo inuu economiga ka shaqeeyo, finance systemka. Maxaa yeelay hadduusan finance system jirin, haddii canshuur ma qaadi kartid, transparency ma jiraayo, macnaha dowladdu adeegii ma bixin karto. Marka labadaasaa ugu muhiimsan. Inta kale adeega iyo howlaha kale waa hoos imaanayaan, laakiin waddan aan lahayn system oo ah finance system aan lahayn ma shaqayn karo. Haddaysan dadka canshuur bixin, see lagu bixinaya mushahar? Marka inuu yidhahdo idinkana waxaa idinka rabaa haddaad tihiin dadweynihii, marka heshiisaan wada gelaynaa, idinkana waxaa idinka rabaa inaad dowladda taageertaan oo aad kalsooni siisaan, inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada, inaad canshuuraha bixisaan. Labadaas shaqaan kala qaadanay. Idinkana haddaad dadweyne tihiin hawshaasaan ka rabnaa, annagana hawshaasaan qabanaynaa. Waxaan ballan ku qaadayaa 4 sano ka bacdi inaan ka galno maybe Africa, haddii loo yaqaano waddanka ugu musuqmaasuqa badan, inaan noqono waddanka ugu fiican. Haddaan nahay waddanka ugu dhibka badan, inaan noqono waddanka ugu, maxaan ku rahdaa, ugu nabadgelyada badan inaan noqono, oo targetku yahay inaan noqono Africa waddamada ugu fiican. Waxaan idiin sheegayaa marka, haddii hogaamiyuhu uu muujiyo waxa laysku haysto oo kursiga iyo siyaasadda, hadduu bannaanka iska dhigo, uu yidhaahdo hal beriba ha noqoto inaan joogo, waxaan magan u ahay shacabka Soomaaliyeed, magan uma ihi dowlada shisheeye. Idinkaan idiin shaqeeyaa. Dadka soo socdana oo madaxda noqon doona Soomaaliyana waxaan rabaa saasoo kale inay yeelaan oo ay tanaasulaan. Maxaa yeelay waxaan isku dilna kursi. Qof walba in la yidhahdo weligiis waa haysan doonaa ama waa haysanayaa kursi, ama qabiilkiisu cadaalad darro u samaynaya. Marka anugu waxaan noqday sacrificial lamb, inaan sacrifice garayaan rabaa, laakiin keligay ma ahee, annagoo dhan oo wada soconna oo maxaan ku idhaahdaa ballantaas kala qaadanay oo heshiiskaas kala galnay yaan waddankaa badbaadinaynaa. Markaas wey marka guddiyo la samayn kara. Marka maxaa yeelay kow, dadkii waa qabsatay, their hearts and mind waa qabsatay, oo waxay ku arkeen inaad tahay nin genuine ah oo wanaag ka shaqeynayo oo soomaalinimadiisu ay dhab tahay oo aan xukun haysanaynin. Dadka markay ku aaminaanna waa khasbiyan inay kula shaqeeyaan. Marka cudurkan waxaan leeyahay saasaa loo daaweyn karaa. Inta kale oo su-aalaha soo socdana kolleyba idinkaana weydiin doona, yaan wax ka oran doonaa. Waqtigu waa iska ciriiri. Waa mahadsantihiin.
U gudagalayaa barnaamijka walaalkeen uu inoo dhiibay ee ah sida ay ku suurtageli karto in dib loo heshiiyo. Marka ugu horeysa, qofka bani aadamka intaan sababta daawada la helin in cudurka la helo ayaa ka horeysa runtii. Horta waa heshiis waxbaa ka horeeyey, ama business baa la isku darsaday, ama dad wada noolaabaa isku dhacay, wax uun nidaam markaa jiray baa wax ka khaldamay. Marka in la saxo, dib laysugu noqdo, la heshiiyo, waa arrinta hadda la leeyahay. Waay maaliga anigu aan ugu fasirtay dib marka la yidhi. Horta marka ugu horeysa, haddii ay dhib dhaceen ummadda Soomaaliyeed qarankan dhabarjabka ku yimid oo siyaabooyin badan loo nisbayn karo, bal marka ugu horeysa ma laisku dayay horta, ma la heshiisiiyey? Ma dhicin. Marka dib haddii loo heshiisiinayo, waxaan leeyahay iskuday kale ayaa ka horeeyay oo in la heshiisiiyo. Marka calaa xaal, anigu fahamkayga iyo af Soomaaliga, in dib loo heshiisiiyo waxyaabihii dhalin kara oo aan leeyahay waxaa loo baahan yahay. Alawal, haddee arrin baa dhacday Soomaali ayadoo marka ugu horeyso meelo badan ay kala degto, laakiin waxay isku yihiin hal, haddii aan dhihi lahaa waa hal farac ama hal aabbe iyo hooyo ubadkiis. Dadkii Ilaahay sida Ilaahay ummadan basharka kale ugu talagalay baa Ilaahay maaragtay dadku waa ballaariyey. Gobolka iyo dhulka weyn ee ay degto ayaa Ilaahay u calfay. Waxaa Ilaahay ku manaystay khayraad aad u ballaaran oo bad iyo beriba leh oo xoolihii lahaa. Marka intii inaga horreysay ee Soomaaliya ay jirtayba waxaa dhacayay isqabqabsi. Wuxuu ka imanayay markaa bey-adda halkaa wada degan, wixii markaa iyaga noloshoodu ay tahay. Haddii ay yihiin dadka dad xoolo dhaqato ah, dhinaca xoolaha Haddii uu yahay daaqsiinka iyo maaragtay meesha la yidhaahdo biyaha laga cabo ama ceelasha ayaa isqabsi ka iman jiray, oo laakiin waxaa jirtay xeerbeegti markaa arrimahaasi runtii in badan arrintaana runtii dhimir u lahaa, yaqaanay habka loo xalliyo, xigmaddana Ilaahay waafajin jiray baa markaa u joogtay oo samaynaysay arrintaa. Wixii dadka kale ee nolosha kale ee beeraha isqabsiga markuu dhaco, sidoo kale dadkii mudnaanta lahaabaa arrintaa dhammayn jiray. Laakiin hadda ma aha bay-ad iyo deegaan iyo dad, qarankiibaa burburay sababo badan oo runtii hadda barnaamijkan aan lagu soo koobi karin. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, haddii arrintan dhacday, annagu haddii aan nahay bashar jira caqiido ku abtirsada, ma jirtay oo ma dhacday ummad kale oo sideenna oo kale ah? Haddii aan idhaahdo siirada oo kale, ma ka aragteen ummad dagaallo iyo colaad iyo intaa isku dhacyo ka dhaxeeyey oo sunnadan iyo aayadahan Qur-aanka munasalka marka lagu dul akhriyey Ilaahay dartii arrintaa uga tanaasulay, halkaa ku walaaloobay? Yes, nin walba intuu abtirsado waa wada Maxamed iyo Cali. That means waxa weeye dadka noocaasa ku abtirsada xadaaraddaas oo laga hadlayo ma aha xitaa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 iyo tirada dheeriga ah keliya ma ahee. Waxaan haynaa qisada ambiyada, abulambiyaa Nebi Nuux, nebigii basharka ugu horreeyey ee Nebi Aadam. Bani aadamka waxa weeye waaye aragnimo iyo wuxuu soo maray waxyaabo aad u kala duwan oo aan u baahannahay inaan ka qaadanno, aan ku dayanno, oo cibrooyinka intaa la eg annagu aan ku camal falno. Laakiin waxay nasiib darro noqotay dadku inta badan ee ajnabiga ah, oo aan idhaahdo dadkan kale deriska aan nahay markaan u tagno, kuwan kale haddee dadka kale ee meelahan kale markaan tagno, war dadka intaa isku magaca ah, isku muuqaalka ah, isku luqadda ah, isku caqiidada ah, sidee bay ku dhici kartaa inay heerkaa kala gaaraan? Arrin runtii nasiib darradeedu leedahay weeye. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, maxay u dhacday maahee, maxaa cashara laga dhaxlay oo laga qaatay? Haddii la rabo in dib u heshiisiini ay dhacdo, iskudayga qaybtii loogu talagalay ama waddadii mudnayd ma loo maray? Marka runtii taas markaan idhaahdo, waxaan ka wadaa dabcan haddii cudurka ku haya aad garato wuxuu yahay, waxaad fahmi kartaa dawadiisii baad raadsanaysaa. Waxaan idiin leeyahay iskudayadan faraha badan in badan waxaa nala geliyey wax la yidhaahdo dad aan adduunka failure stateka wax la yidhaahdo, dad adduunkaba ka maqan oo runtii aan la haysan. Waxaan noqonnay muddo rubcul qarni ah in dadka lagu tilmaamo adduunka waxa ugu xun ee basharka lagu tilmaamo oo dhan, nooc walba annagu inaan qaadanay. Marka intaba ma annagaa ka shaqaynay mise waa arrin ay sahashay in dad kale oo maslaxado kale ka wata inay uga faa'iidaystaan? Arrintaa labadaba waa lanoo nisbayn karaa, annagu aan ugu horreyno. Marka runtii insha Allahu tacaala waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo broseska dheer waxaa ka hadlay ex ra-iisul wasaare Cabdullaahi Farmaajo. Ma rabo in qofka qaybtuu qaatay inaan anigu aan kaga darsado. Marka la yidhi waxaa idiin bilowday oo aqoonsigii adduunka aad ku soo noqon lahaydeen oo Soomaali dad dal jira baa tihiin, dad jirana waa tihiin. Dowladdan uu hadda Xasan Sheekh uu madaxweynaha uu ka yahay, runtii siduu ku yimid, dadaalka loo galay, ragga baarlamanka iyo maaragtay xulashada iyo qaybta loo soo maray.
Waxaan isleeyahay maanta meesha lagu qabtay aad iyo aad aniga xiise gaara ii lahayd, waayo magaaladan iyo dadka jooga iyo runtii waxaan aaminsanahay waxa weeye meel ra'yina laga heli karo, ra'yina laisku dhaafsan karaayo, dad badan oo aqoon lana ay joogaan, kaalin weynna ka geysan karaya arrimaha ka socda. Haddaan u gudbo marka mowduuca muxuu ahay aan ka hadlaynay maanta, horta sidii hadaayata waa ra-iisul wasaaruhu afeef inaan sameeyaan jeclaha aniga laftigeyga. Horta ugu horeysa markaan ka hadlayo arrintan dib u heshiisiinta, waxa weeye Soomaaliya markaan ka hadlayo Soomaali oo dhan aan ka hadlaya, ma ka hadlayo Galguduud iyo ma ka hadlayo Somaliland, ma ka hadlayo Puntland, ma ka hadlayo mataqaanaa Soomaali muxuu ahay Koonfur Galbeed, ma ka hadlayo Jubba, Marka waxa weeye Soomaaliya oo dhan ayaan ka hadlaya. Midda labaad, dib u heshiisiintu aan ka hadlaya waxa weeye dib u heshiisiin dhex maraysa mujtamac ma taqaannaa oo walaalo ah, meel wada degan, wada nool, Ilaahay dhul ka dhexaysiiyey, khayraad ka dhexaysiiyey, mustaqbalna ka dhexaysiiyey. Marka waxaa dhici karta dib u heshiisiin haddii hadda nin iyo naagtiis isdiriraan, waxay u baahan tahay iyaga laftigooda dib u heshiisiin la siiyo. Marka haddii laakiin isla ama ninku ama naagtu ay tiraahdo waa irreconcilable, maxay ahayd, irreconcilable situation aan jirnaa, divorce aa imaanaya. Divorce hadduu yimaado waa la kala tegaya. Marka labada qof waa wada joogaan, laakiin wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa settlement oo dhammaado weeye. Haddii laba dowladood ay isdiriraan, waxa weeye oo dagaalka la joojiyo, waa dhammaada isagana. Waa nin walba deris weeye, meeshuu joogaya. Haddii niman laba qof oo ganacsadaa ay dagaalamaan, waxa weeye oo ay wax ku heshiin waayaan, maxkamad ay tagaan, la kala saaro, waa kala tegayaan. Marka dadkaasu wax ka dhexeeya ma jiraan, waa wada nool yihiin, shaqo iskuma laha. Laakiin midda annagu aan ka hadlaynaa waxa weeye mujtamac la rabo inay mustaqbal wada dhistaan oo wax wada leh doonaya ayaan dib u heshiin inay see u dhex mari lahayd, dhibaatana dhex martay in laga hadlo. Markaas midda saddexaad, waxaa dhici karta inaanu samayno generalization ama tilmaan guud sifayn ah, laakiin wax walba waxaa ku talagelaysaa generalization kastoo la sameeyo inuu leeyahay exceptions, wax oo adiga ka baxsan oo marmarka qaarkood qofkaas waxaas ma ahayn waa dhihi karaa. Marka iyadana in lagu talagalo. Ugu dambeyn, waxaa dhici karta inaan xoogaa waxyaabo aan si u tilmaamo aad jeclaan lahaydeen inaan si kale u idhaahdo. Marka raalli ka ahaada, sidii anigu ay ila noqotay aan u dhahayaa. Marka hadhow kabacdi wixii uun saxid u baahan gadaalaan ka saxi doonaa haddii la hedmo. Intaas markaan uga baxo, sidii hadda naloo sheegay su'aalaha jiray, su'aalaha intaanan gelin, marka waxaan rabaa inaad uun waxaad ogtihiin idiin sheego oo ah xaaladda Soomaaliya meesha ay tahay xaaladdeeda. Soomaaliya waa dal aan dowlad lahayn, waa dal magac ahaan u jira horta marka u horeysa aan dowlad lahayn. Dowlad aan lahayn macnaheeda dowlad shaqaynaysa ayaan ka hadlaynaa oo fulinaysa, leh tilmaamihii lagu yaqiinay dowladnimo wax la yidhaahdo, ama ha ahaato dadka sharciga yaqaana oo international lawga yaqaana ha ahaato, ama dowladd wixii lagu yaqiinay ahay inaysan lahayn. Waa dal aan lahayn wax u dhaqdhaqaaqa, movement oo ah waddaniya ma laha. Waa dal aan lahayn himilo qarannimo. Soomaaliya xaaladdeedu hadda maanta intaasay tahay, waxayna u qaybsan tahay intii aan idiin soo sheegay. Waxay u qaybsan tahay waxaa weeye Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, muxuu ahay oo ku sidkan dowladda federaalka. Waxaa ku soo kordhay Soomaali Waqooyi Galbeed, muxuu ahay, Koonfur Galbeed iyo Jubba administration. Marka intaasna waa inta hadda beesha caalamku ay siisay tixgelin ah inay la shaqeeyaan. Laakiin wax dowladnimo la yidhaahdo oo ka jira marka aanu dadka aqoonta leh aan la hadlayno wey ayay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Badda, cirka iyo dhulka Soomaaliyeedna waxaa waardiyeeya, ilaaliya ciidamo ajnabiya iyo maamul ajnabiya ayaa ilaaliya. Intaas waddanka waxaa jooga 23,000 oo ciidan oo ajnabiya ayaa jooga, gaar ahaan koonfurta. Inta kalena hadde badda iyo inta kale waa joogaan, cirkana hadda hawada ayagaa maamulo markaas oo kale. Marka xaaladda dalka Soomaaliya aanu ka hadlayno oo hadda aan rabo haddii Ilaahay idmo inaan anigu aan warbixintiisa iyo dib heshiisiintiisa aan ka hadlo, waa dal xaaladiisu ay sidaas tahay. Saddexdii biloodba waxaa weeye wakiilka Qaramada Midoobey wuxuu ka bixiyaa warbixin, wuxuu u diraa golaha ammaanka. Golaha ammaanka ayaa ka shira, go'aanna waa ka soo saaraa. Warbixintaasu waa ka duwan tahay warbixinta madaxda dowladda ay siiyaan dadka shacbiga Soomaaliyeed, waa wax kala duwan wey. Warbixintaasu waxaan u malaynayaa hadda uun rag aqoon-yahano oo fara badan oo meeshaana inay akhriyaan maalin walbaba. Warbixintaasu waxay ka hadashaa siyaasadda, dowladnimada, dhaqaalaha, maamulka, wax alla wixii humanitarianka ama arrimaha bini'aadanka, wax walba oo dalkaasi ka hadlaan. Marka saddexdii biloodba waxaa bixiya wakiilka Qaramada Midoobey. Waxaa dheer in ay Si joogtaa u soo baxaan warbixinno ay bixiyaan hay'ado magac ku leh reer galbeedka. Waxaa ka mid ah CSIS, waxaa la yidhahdaa Center for waxaa la yidhaahdaa CSIS, Center for Strategic and International Studies. Waxaa jira la yidhaahdo qolo la yidhaahdo, waxaa jira International Crisis Group, waxay soo saaraan warbixinno. Waxaa jira hay'adaha Amnesty International, Human Rights Watch. Intaasoo dhan warbixinada ay bixinayaan waa ka duwan tahay, waa khilaafsan tahay warbixinta madaxda ay siiyaan dadkooda. Marka iyadana laftigeeda waxa weeye waxyaabo u baahan in dadku ay ogaadaan. Buug hadda la qoray oo soo baxay oo la yidhi Globalizing Somalia ama caalamiyeynta Soomaaliya, wuxuu leeyahay kadib markii ay dalka Soomaaliya uusan lahayn, la arkay inuusan dowlad shaqaynaysa oo matalaysa ama image ka bixinaysa ama muuqaal ka bixinaysa muxuu ahay dalka Soomaaliya, reer galbeedka, Etoobiya iyo dalal kaloo kasta waxay ka bixiyaan ayagu muuqaalkay rabaan. Muuqaalkay rabaanna waxa weeye Soomaaliya inaysan lahayn rajo inay nabad ka dhalato mustaqbalka, sidaas darteed ay u baahan tahay in lagu hayo muxuu ahay faragelin joogta. That waxa weeye conclusionka ama go'aanka ayagu hadda u muuqatay, waayo mar haddii adduunka lagaaga samaynayo muuqaal ah inaan rajo laga qabin in sanadaha soo socdaa in waddankaasu nabad ka dhacdo, marka waxa weeye haddee khatar baa ka imaanaysa meeshaas, marka waa in laga qabtaa. Markii aan intaas sugayno, nuxurku muxuu yahay? Nuxurku wuxuu yahay in haddii aan la helin wax beddelaya waxaas, inay suuragal tahay dalkaasu inuu u dhammaado dalalka dariska la ah inay marka ay ama ku dal fidsadaan ama wax ka qabtaan, waayo ayagu xaq waxay u leeyihiin khatar hadday ka arkayaan meesha dariska la ah, marka inay tilaabo qaadaan, marka nidaamka caalamiga ayaa ogol in ma taqaannaa wax laga qabto markaas. Marka sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waajibka saaran waxa weeye, wax walba waa sheegi karnaa, fadhi kudirir waa samayn karnaa, wax walba waa samayn karnaa, laakiin haddii aanu nahay ummad doonaysa inay mustaqbal samaysato dadkooda ama dadka imaan doona oo magaca Soomaaliga Soomaaliya la yidhaahdo ku noolaan doona, inaan wax looga tago oo dhaxala, waxana hor yaallaa maanta waa waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay in tala la helaa wax laga qaban karayo markaas iyo sida wax looga yeeli karo. Waxa weeye marka dib u heshiisiinta haddaan sharaxno, dib u heshiisiin guud ahaanteeda waxaa erebixinta hadda qoran waxay tahay waxa weeye in la soo celiyo xiriir walaaltinimo ee ka dhexeeyey dad diriray, ama ficil wax looga qabanayo aaraa iskhilaafsan oo lagu midaynayo. Waa dictionary ku yaalan, qofkii uun dictionaryga fiiriya waa ku yaalla, waa iska aloo. Marka waxa weeye waxa aan ka hadlayno haddaanan macnahooda annaga laftigeenna aanan isfahamsin. Heshiisiinta waxaa ka horeeya laba tilaabo, wax la yidhaahdo xabad joojin amase iyo xallin khilaaf. Labadaas waxaa loo kala bixiyey luqadda Ingiriiska un hadda waxa weeye conflict settlement iyo conflict resolution. Waxay ka horeeyaan waxa weeye wax la yidhaahdo muxuu ahay dib u heshiisiinta. Kuwaas marka maxay noo fasirayaan? Kuwaas waxa weeye horta marka u horeysa haddii dagaal uu jiro, dagaalka in la joojiyaa. Horta marka horeysa haddii nin iyo naag istiraan, in la joojiyo dagaalka. Horta marka u horeysa, in marka u horeysa waa in horta la joojiya. Kabacdi marka waa in la xaliyaa wixii markaas kabacdi dib u heshiisiintu marka waxa weeye in ma ahan keliya in la kala aamusay oo la kala baxay sidii aan idiin sheegaya furiinkii lagu kala tegey, waxa weeye xiriirkii in dib loo soo celiyo. Marka qofka ka hadlaya dib u heshiishiin hadduusan fahamsanayn waxa la rabo in la gaaro, marka ma dhaqaaq tilaabadii laga rabay ma qaadayo. Markaas waxa weeye marka dib u heshiisiintu ma ahan one way street. Ninaa la dilay, marka asagu inuu sugaa qofkii dilay ma ahan. Asaga iyo qofkii dilay labadaba waa inay ay hawshaas ka qayb galaan si loo gaaro dariiqii la rabay. Haddaayta wuxuu xusay muxuu ahay Saadiq wuxuu xusay Ruwanda. Ruwanda markii la xusaayey, joornaalka haddaad fiirisaa New York Timeska, waxaa ku yaala nin Ayaa wuxuu ag degan yahay naagtii uu dilay, oo naagtaasna la dilay, qofkaas haweenka ah oo la dilay, waxaa la dilay ninkeedii, walaalkeedii, walaasheedii, cid walbaa la dilay. Ayadana waxa weeye faasaa lagu dhuftay, intaan oo dhanaa jeexan. Marka labadiina waa isla degan yihiin markaas. Marka dib u heshiisiinta laga hadla waxa weeye laba qofood oo isdegan ma ahan midna inuu Garowe ku noolaado, midna Xamar ku noolaado. Labadooda waa inay ama Garowe ku wada noolaadaan ama Xamar ku noolaadaan. Marka macnaha waxa aan ka hadlayno haddaan isla meel dhigno sawir ahaan, waxaa laga yaabaa marka waxa naga khaldanna waa garan karnaa, waxa aan rabno inaan u soconnona waa yeeli karnaa markaas. Marka ma rabo inaan waqti idin kaaga qaado maxay tahay xabad joojin ama conflict. Marka u horeysa settlement. Matalan Soomaaliya markay isu timid Soomaali oo ay ma taqaannaa wada hadleen oo nidaam la sameeyey oo dowlad ku meel gaara la sameeyey, waxa weeye macnaheedu ma ahan waa la heshiiyey, laakiin waxaa la aasaas loo dhisay in wixii jiray khilaafaadkii wixii lagu xasilaya. Waayo waxa wax xasilinaya khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladdaa la rabaa. Dowladdu inay iyadu waxay ka mid tahay qorshaha qaabka loo qabanayo, mechanismka wax ku soconayaan, sida wax loo aamulayo, sida dadku ay arrintoodu tahay ayaa laga rabaa. Marka dowladdu iyo sharciga iyo nidaamka, laakiin waxaa la rabaa intaas wax la wado inaysan dhibaato kala dhicin. Markee noloshu waa soconaysaa maalin walba. Hadday laba isdisho, in maxkamaddii la geynaayana ay diyaar tahay, xabsigii la geynaaya diyaar ay tahay. Marka wixii horoo dhacay ka sokow, waxa markaas taagan laftigoodana in gacanta lagu hayo oo managementigooda lagu hayo. Marka dowladda waxaa loo dhisay in shirka lagu ahaado, laakiin haddii dowladdii la dhisay la yidhaahdo adigu ha ii soo dhowaan, anna ha ii soo dhowaanin, macnihii marka waxa weeye dib u heshiisiintii laftigeedii baan la fahmin waxa laga rabo in la gaaro markaas oo kale. Marka waxa weeye shan shay baa loo baahan yahay haddii laba qof ay isdirirtay. Waxaan u malaynaya dadka wax akhriyaana waa ku yaalla. Waa marka u horeysa waxa weeye qofka waa inuu goolka asaga uu leeyahay horta u bedelaa. Marka dagaalka marka aad ku jirto adaa waxaa abuuranaya goolkaada. Marka haddaad rabtid dib u heshiisiin inaad gashid, horta goolkaadii waa inaad bedeshaa, hadafkaadii waa inaad bedeshaa horta marka u horeysa. Mar labaad qofkaas kale fikraddaad ka qabta waa inaad bedeshaa. Markee markii hore tuug inuu yahay u taqiinay, waxaa u taqiinay inuu yahay nin cadowa, waxay ahayd nin oo adigu ma taqaannaa reer hebela, waa inaad bedeshaa. Marka waa inaad si kale, markee waxaad rabtaa dib u heshiisiinaad rabtaa inaad samayso. Waxaa la rabaa waxa weeye adigu waxaad isla meesha saartay adiga ama asgaarsiisay nin balaayaa geesiya ka raayay ninkii kale, ama haddii kale inaadan adigu laftigaada inaad bedeshaa. Marka waxa weeye sheikhaa daaytii suldaankaa sheegay ayadda qur-aanka ayuu ahayd waa laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ayaddii ku jirta weeye. Marka waxa weeye transformativekii ayaa annagu ingiriisna lakugu sheegay, tii qur-aankana lakugu sheegay. Markaas aayado kaleoo ka fara badanaa jiray. Marka waxay u baahan tahay marka waxa weeye in qodobada adigu yaraan in uu isbeddel dhaco. Waxaa loo baahan yahay in laysla fahmo waxa lagu dirira markaas. Waayo haddii adiguna narrative aa haysatid, adigu kan kalena uu narrative haysto, ayadu laftigeedu ma shaqaynayso. Waxa weeye taariikhda Soomaaliyeed waa in isku sheeko laga haystaa. Aan ku celiyo mar kale, taariikhda Soomaaliyeed waa in laga haystaa isku sheeko. Laakiin haddii reer hebel ama nin hebel uu sheeko haysto, aniguna aan sheeko haysto, macnihii marka waxa weeye heshiis ma imaan karaayo markaasoo kale. Dib u heshiisiin wax la yidhaha ma imaan karo. Marka mar kasta waxa weeye adiguna taada haysataa, ana tayda haystaa. Laakiin macnaheedu ma aha inuu qofka kale tiisa aqbashaa markaas, ma ahan taas macnaheedu. Laakiin waxa weeye waa in factiga wixii horta taariikhda ahay laysla fiiriyaa oo layswaraystaa. Sidii hadda ay tiri ra'iisul wasaaru sheegay, eventi maanta dhacdaa waxaa dhici karta cause inay leedahay, causekaasuna rootkiisa inuu dheer yahay. Marka in laysla fahmaa wixii oo dhan ayaa loo baahan yahay markaas oo kale. Waxaan rajaynayaa waktiguna waa iska socdaa, runtii wax badanna inaan taataabto waa rabay. Waxaa muhiima dib u heshiisiin marka laga hadlaayo inay ku salaysan tahay dhaqanka dadka. Context waa inay leedahay. Haddaysan dhaqan, annagu islaanaan nahay, waa inay ku salaysan tahay. Soomaaliyaan nahay, af Soomaaliyaan ku hadalnaa. Waxaa laga yaabaa inaan nooc kale ka Kenyaan ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, Jabuutiyaan ma nihin, Ugandes ma nihin, annaga Soomaaliyaan nahay. We are different for one reason or another. Ilaahay annaga markee in Allaha muxuu Ilaahay wuxuu yidhi shucuuban wa qabaa'ila tacaarafu. Ilaahay marka adigu inta aadan noqon qabiil, horta shucuubaa tahay, shacbiyaa ka mid tahay.
Marka maxaa Ilaahay marka u abuuray shacbi iyo qabiil? Wuxuu u abuuray ujeedo, aayad ma taqaannaa oo nala ku tusaya ayaa loogu talagalay. Marka haddiiba shacbina loo abuuray, Soomaaliya naloo bixiyey, marka waa inaan Soomaali ahaanaa markaas oo aan noqonaa wixii marka contextiga waa inuu u baahantay dhaqankeena iyo diinteenna iyo caadadeena iyo sidaan u naqin annaga, waa in loo helaa markaas oo kale oo la sameeya. Markaan soo gaabiyo, waxaa jira hadda dastuurka marka laga hadlayo waxaa ku qoran qodobka 39aad oo dastuurka wax la yidhaahdo guddiga Truth and Reconciliation Commissionaa jira. Qodobada waxaa jira human rightska ku saabsan, qodobo waxaa ku jira ma taqaannaa maaragtay kale. Kulli kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin arrimaha loogu talagalay in dib u heshiisiintu ay u noqdaan asaasi u noqdaan ayay ka mid tahay. Matalan marka hadda la yidhaahdo dalalka qaatay Truth and Reconciliation Commission, waxa weeye dariiq la yidhaahdo historical accounting, wax la yidhaahdo in la helo, laysla soo helo wixii dhacay, laga wada sheekaya, qof walbana runta ka sheegaa wixii dhacay, maxay dhaceen, see u dhaceen. Laakiin anigu haddaan damco inaan anigu bedelo hadalka, kan kale uu bedelo, waxa weeye ummaddu ma gaarayso xalli ma gaarayso. Marka waxa weeye dhinaca la doortay waxa weeye in arrintaas loo ad. Maxay tahay marka arrimaha hortaagan dib u heshiisiinta? Horta marka u horeysa waxaan is leeyahay dareen soomaalinimaa maqan. Horta marka u horeysa sideeda runtii waxyaabaha hortaagan ay ka mid tahay inuusan dareen soomaalinimo uusan jirin. Taasuna waxay sabab u noqotay inay soo ifbixi weyso cudud wadaniyiin ah oo kifaaye ah oo ka hortegi karta ama fulin karta danaha soomaalinimada, maslaxaddii soomaalinimo fulin karta, qabiil kasta iyo meel kasta iyo deegaan kastaba ka tirsanba ayay diiday. Waa dad madax dowlad madax bannaan inay u dhalatay, dad aaminsan, dad soo ma taqaannaa wadaniyiina ayaa la leeyahay. Midda labaad, waxaa khilaaf weyn ka taagan yahay markii wax la heshiisiinayo waa in la helaa victim iyo perpetrators, waa inuu jiraa mar kastaba. Waxa weeye marka tii baa laysku haystaa, iyadii laftigeedii oo ah iyo qaabkii laftigiisii iyo waxa laysku haysto laftigiisii, waxa laga heshiisiinayo. Haddaayta markaan ka hadlayay muxuu ahay dalka waxaa ka jira gobollada aan sheego, waxaa ku jira, waxaan ka tegey Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab inay ka mid yihiin waxa ayaga laftigooda. Marka waxa weeye element of diin ah xataa waddanka ma taqaannaa ayaa ka jirta. Laakiin hadda waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah magaciisa. Marka tusaale annaga hadda waxa weeye problemka qabiilkaan marka rabaa inaan xoogaa address gareeya asaga laftigiisa. Shan aragtiyaa marka jirta. Shantaas aragti waxa weeye beesha Isaaq waxay qabtaa in gaboodfal ay ka galeen Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, Baantu iyo Reer Xamar. Beesha Daarood oo Harti u badan waxay qabtaa oo ay gaboodfal ka tirsanaysaa Hawiye, Isaaq iyo Digil iyo Mirifle, laakiin Hawiyaha madax u ah, inta kalena waa la socdaan. Hawiye wuxuu gaboodfal ka tirsanayaa Daarood iyo Isaaq. Reer Xamar iyo Baantuu waxay gaboodfal ka tirsanayaan Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Digil iyo Mirifle wuxuu gaboodfal ka tirsanayaa Hawiye oo Habargidir u badan iyo Daarood oo u badan Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen. Marka intaas waxaa weeye keliya inaan idinkugu soo qaaday tusaale ahaan aragtiyada qolo walbaba qoladay u arkayso inay gaboodfal ka tirsanayso iyo qoladii gabood ma taqaannaa dhibanayaasha ahay oo ayagu oo dhibanaha sheeganaya. Dhibka kaloo jira waxa weeye xagga matalaadda. Yaa wax matalaya? Cidda wax matalaysa ayay tahay. Soomaali waxay noqotay cid wax matalaysaa la oqon lahay. Qof walba qofku rabo waa matali karaa, qof alla qofku rabana waa sheegan karaa. Markaas waxaa kaloo dhibaato ka mid ah sheegashada Somaliland oo ay iyadu inay goosatay ay sheeganayso. Ayada laftigeedu waxay ka mid tahay waxa keenay dib u heshiisiinta dhibaato iyo carqalato ku ah inay ka go'do Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamkan hadda soo baxay oo federaalka. Federaalka waxaan rabaa inaan clear ka ahaado. Federaalku haddii macnihiisu uu yahay awoodda in dadka loo dhoweeyo waa macno kale, qofkii hadda doodaas iyo waxaas waa arrin kale. Laakiin hadday tahay dhulkana aan kala goosanno deegaan degaan iyo marka hadda waxa la yidhaahdo, awal waxaa jiri jiray borders aa jiri jiray waddanka. Borders waxa weeye waa xuduudda dalka. Hadda waxaa la yidhahdaa demarcation la sameynaa markaan. Marka qolo walbaba Waa in meel loo sameeya. Aniga hadda tolkayga hadda meel dhow waxaa loo sameynayaa meel yar oo adigu ay degan yihiin, iyo kuwa kalena waa loo samayn doonaa hadhowna, kuwa kalena waa kasii dambeyn doonaan markaas ayaga laftigooda. Waxaa maqan marka maqnaasho dowlad Soomaaliyeed oo hoggaan ka qabata arrinta laftigeeda oo karti leh. Markaas ayada laftigeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha hortaagan dib u heshiisiinta ka mid tahay. Beesha caalamka laftigeeda oo la wareegtay aya ka talintii Soomaaliya. Mushkiladda haddana haysataa waxa weeye, mar haddii Soomaali ee ayadu ka talin weysay ayaheedii, hawshii oo dhan waa lala wareegayba, beesha caalamkaa la wareegtay, ayadaana meel soo sameynaya. Hadda waxaa la socotaan, awal waxaan soo marnay maxay ahayd, jidkii iyo tubtii muxuu ahay kala dhammaynta kumeelgaarka ayaan soo dhammaynay. Yaa akhriyey hadda roadmap for ending the transition? Qof akhriyey ma jiraa oo intiina hadda jooga? Ma hadda waxaa soo baxay waxa la yidhahdo Vision 2016 hadda soo baxay, waa soo hadda, waa weli ma soo bixin, laakiin waxaan u malaya hadalhayntiisa. Marka asaga wuxuu yahay 2016-ka doorashaa la sameynaa, axsaabaa la dhisayaa, dowlad federaal la sameynayaa, kulli waa dhammaanaya. Hadda laakiin meeshaan joognana waa arkaysaan. Marka waxaan jeclaan lahay sawirkiinna iyo maskaxdiinnu inaad bal qiyaastaan inaan 2016-ka Soomaaliya in doorasho laga sameynaya, Soomaalida laga sameynaya, xag tee weeye meesha loo sameynaya, see wax u dhici doonaan ayada laftigeeda. Waa malaha waa iska suuragal. Aniga waxaa laga yaabaa inaan pessimist noqdo, ma rabo adigu mataqaana, laakiin ayada laftigeeda bal in laga sheekeeya aadaan u rabi lahay. Marka nidaamka federaalka marka ku dhisan ah muxuu ahay, adigana dhulkaada adigaa iskale, annaga igo waxaan u malaynayaa muxuu ahay waxay ka mid tahay waxa ku ah caqabada. Ugu dambeyntii waxa weeye kooxo adigu waxaa iska soo baxay isbahaysanaya, ama diin ha ahaado ama wax kastaba ha ahaadee, oo adigu mataqaanaa noqday muxuu ahay. Marka waxaan jeclahay waxa weye inaan kusoo gebagabeeyo dib u heshiisiintu horta marka ma ahan sida dastuurka hadda ku cad, shirar la qabto ma ahan, khudbado ma ahan, qoraallo ma ahan, baaq ma ahan. Waa shaqo qorshaysan oo la rabo in la qabto, planning leh, strategy leh, muxuu ahay habka wax loo qabanayo, record leh, documentation leh. Marka waana ogtihiin approachyaasha loo qabto. Waxaa dhici karta waxa weeye dadku haddii xaq ay u yeeshaan in cadaalad qof qof wax ka qaaday. Markee waxa weeye marka aan ka hadlayno qof qof wax ka qaba, qof wax ka haysta, waxaasu ma aha. Waxa weeye taas waxay u baahan tahay immediate action ay u baahan tahay. Waxa weeye maxkamad in la geeyo, wax la qabto ayaa loogu talagalay. In wixii qofkii qofkii yaqaana dilay uu ka qabsanayo waa wax u baahan in tillaabadooda la qaadaa. Laakiin wixii cadaalad lagu sameynayo dadka, wixii adiga magdhow la siinayo, waa wax dadku ay ka heshiin karayaan, waa qaabab ka mida dib u heshiisiinta wixii lagu kabi lahay. Laakiin saan hore usoo sheegay, hadda Soomaalidu horta bal waxaa lagu heshiiyey in wixii dhacay historically laysla meel dhigaa, runtana laga sheegaa, meel fagaarana laga sheegaa markaas, oo ah Truth and Reconciliation Commission wey markaas in la sameeyaa. Waa shaqo ku dhisan xag sharci, waa shaqo ku dhisan dhaqaale, waa shaqo ku dhisan siyaasad, waa shaqo ku dhisan maamul. Marka laakiin maxaa way goorma imaan kartaa? Waa dal haddii anagu aanu haysano picturekiisa, haddii la gaaro, haddii lagu heshiiyo in dib heshiisiinta laga sameeyo wixii Gaalkacyo ka hooseeya, waxbay noqon karaan.